Dhowr qodob baa insha Allah halkan ku dul istaagi doonaa oo kow ay ka noqon doonto xaaladda Laascaanood iyo maanta iyo sidoo kale Taleex oo iyadana mudaharaad uu ka dhacay, kuwaasi oo looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi weliba ciidankiisa. Laba qarax oo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadana khasaare ka dhashay weliba goobaha lala beegsaday ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka shargare asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, ilaa iyo hadda dhibaatadii weli way taagan tahay, wax xal ah oo looga gaarayna ma jirto. Marka aan saas leeyahay, dhibaatadii wax iska bedelay ma lahan. Habeennimadii xalay waxaa hadlay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, isaga oo mataqaanay caddeeyey mowqifka beesha oo sheegay in iyagu ay dhulkaas ay leeyihiin, Ilaahayna ku beeray, cid ka qaadi kartana aysan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in marnaba aysan Somaliland soo faragelin karin dhulkooda, isla markaana Ingiriis iyo waxyaabaha lagu soo dhuumanayana ee wax ka jira aysan jirin, ee dhulkaasi uu yahay dhul xitaa Ingiriiski uu soo weeraray ayna ka dhiciyeen. Saas daraaddeed marka cid ay uga hibaysanayaan maamulkeeda aysan jirin. Waxyaabaha uu difaacayna waxaa ka mid ahaa qiyamka in mataqaana loogu dhawaaqa magaca SSC amaba Khaatumo, haddii kale laga daayo dadka ku hadaaqayo oo ay dhahayo Somaliland ayay ka mid yihiin. Taasi waa hadalkii garaadka. Haddii mataqaana aan u imaano dhanka kale, iyadana habeennimadii xalay waxaa ka dhacay magaalada gudaheeda iska horimaad, kuwaasi u dhexeeyey ciidamada SNM ee uu hogaaminayay Muuse Biixi iyo weliba jabhadda SSC, kuwaasi ku dhex maray magaalada, laakiin khasaare saa usii weyn ma jirin, iska caabin ayay mataqaana la kulmeen. Laakiin xaalku ilaahay hadda ma sahlana, hub urursi fara badan baa jira, dad badan oo waan waan wadana iyadana way jiraan, laakiin xaalku ilaahay hadda weli waxaa weeye waa halkii aad ku ogeydeen buu taagan yahay, wax iska bedelayna ma lahan. Magaalada waa laga qaxay oo dadka inta badan way qaxeen, dad badanna magaalada ayay ku sugan yihiin oo ciidamo ayaa mataqaana ku dhibaateynaya oo magaalada gudaheeda ku jira. Saadkii baa dadkii ka go'ay, cuntadii baa ka go'day, wax walba dhan gowaabsi ayay noqdeen. Magaalada xaaladeeda mataqaana ma sahlana. Magaalada Taleex maanta waxaa ka dhacay mudaharaad, kaasi oo iskugu imaadeen waxgaradka, cuqaasha, muxuu ahaa, haweenka iyo dhalinyarada dhammaan, kuwaasi oo ay kaga tashanayeen aayahooda, ayna ku dhawaaqeen magaca ah ha noogu yeerina Somaliland, Somaliland ha ka baxdo dhulkanaga, innaga ayaa mataqaana ka talinayno. Odayaasha halkaas ka hadlayay waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dhulka inay iyaga leeyihiin SSC ahaan, laakiin cid dhulkaasi ku gumaysan karta aysan jirin. Waxgaradka iyo cuqaasha, duqeyda, dhalinyarada, haweenka way hadleen, isla markaana way caddeeyeen garab istaag bayna mataqaana u sameeyeen walaalahood dhibaatada loo geysanayay iyaga laftooda ay la qabeen. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa mar kale hadlay Faarax Macalin Dawaara, isagoo caddeeyey mowqifkiisii ku aadanaa goboladaasi. Hadalkii Muuse Biixi isagoo tix raacaya ee ahaa Faarax Macalin isaga oo xildhibaan ah ayuu ahaa qofkii u horreeyey ee mataqaanaa qiray in goboladaasi ay Somaliland inay ka mid yihiin. Faarax Macalin Dawaara kulley muuqaalka waa daawateen, janalkana waan soo gelinay. Wuxuu ka dhawaajiyey iyada oo Somaliland ay dhibaato ka taagan tahay oo markaana Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkii Hasiilaayo ay xabadda u kala taagan tahay, oo ninka Muuse Bixiyan la yuryureynayo xilliga iyada ah, in loo diray erge ahaan uu isaga mataqaanaa isxilqaamay si dadkaasi u nabadayo. Weliba wuxuu yidhi haddii ay Muqdisho koonfur dhibaato ka taagan tahay, waxaan diidanaa waqooyigan ee hadda nabadda laga helay iyadana in dhibaato ka dhacdo yaan diidanaa. Saas daraaddeed markaa nabadgelyo iyo waanwaanba halkaas yaan ugu tegey. Markii waanwaantii ay labada dhinac iga aqbaleen oo xabaddii laisku haystay la joojiyey, yaan soo maray dhulkii oon tegey Burco, oon tegey muxuu ahaa Laascaanood, Hargeysana waa meeshii uu joogay, iyo ilaa mataqaa xitaa wuxuu tegey iyadana Boorama. Markii Laascaanood aan tegey waxaan ugu tegey buu dhahay iyadoo oo meeshaas asaasiyaadka nolosha wax ka jira aysan jirin. Damiirkayga marka wuu isiin waayey arrinta iyada, waana mid igu sababtay in 10 arday ah inaan halkaas aan kasoo qaado jaamacadda Camuudna aan ku xareeyo si aayahooda dadkan iyaga ah ay u badbaadiyaan. Waana kala hadlay buu yidhi xilliga ayada ah dadkii meesha joogay oo ugu horreeyay Siilaanyo iyo weliba ninkii markaas xilka baneynayay Daahir Riyaale Kaahin, aana u sheegay in dadkaas walaalahood ee mataqana isku deegaanka ay yihiin inay dhowraan. Laakiin marnaba aniga mataqaanaa ma dhihin buu dhahay dhulkaas isaga ah ee dadka walaalaha ay degan yihiin SSC In la hoosgeeyo Somaliland marna hadalkaas kuma dhawaaqin, laakiin waan waan arrintaa ku saabsan baan ugu tegay. Kulle hadalkiisii waad ka bogateen, channelkana wuu ku jiraa, inaan sii tixraaco waxba sii sheegi mayso. Aan ka tagno halkaa iyo weliba aan tagna Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacay saaka aroornimadii qarax weyn, kaasi oo ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen magaalada Maxaas. Dhowr qarax oo gawaari laga soo buuxiyey baa horey loo fashiliyey, laakiin kan wuxuu noqday mid mataqaanaa kolley aan la ogeyn oo magaalada mataqaana lasoo geliyey. Goobaha lala beegsadeen waxaa ka mid ahaa gurigii Xildhibaan Jacfar oo meesha uu ka aabulayay ciidanka ee uu doonay inuu ka xoreeyo gobolada qeybaha kale dhiman, in gurigiisa lala beegsaday, balse asaga xilligaasi kuma uusan sugneen muxuu ahaa gurigiisa, laakiin halkaas waxaa ka dhashay khasaaro. Sidoo kale degmada qeyb ka mid iyadana mataqaana way la beegsadeen meel ay ganacsi maqaaxiyo dadka ay ka qaxweynayeen aroortii hore. Markii saas wax laga soo baxay iyadana dad baa wax soo gaaray. Labada qarax oo waaweyn yaa saaka aroornimadii hore mataqaana yaa dhacay. Wariyaal baa wax ku gaaray, dad badanna mataqaana halkaa iyada waa ku dhaawacmeen. Dhimashadu ilaa 10 bay mataqaana gaaraysay, laakiin sidii uu qaraxa uu u weynaa iyo weliba khasaaraha u geystayna aad bay u kala duwan yihiin. Ilaah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacan Ilaah insha Allah u boogadhayo. Maalmihii u dambeeyeyba gobolka Hiiraan waxaa ka socday abaabul ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo lagu xoreynayay qaybo badan oo dhulka ka mid ah, waana mida suurto gashay oo dhul badan oo horay ay ururka Al-Shabaab kaga talinayeen in gacantooda laga bixiyey, isla markaana hadda ay dowladda si toos ah ay uga talinayso. Dhawaana waxaa la geen doonaa ciidamada hadda ka imaada Eritrea, sida uu horey ugu dhawaaqay Cornel General Biixi oo uu sheegay in ciidamada hadda joogo ay kaabi doonaan ciidamada ka imaada Eritrea, kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqon doono. Waa kii daraadna magaalada Muqdisho dhammaan loo xiray oo uu soo booqday madaxweynaha Soomaaliya, halkaasna mataqaanay lagu bogaadiyey in dalka ay dib usoo noqdeen, howlgalladoodana ay bilaaban doonaan. Waa arrin aad ugu farxa, wax badan baa mataqaanaa soo kordhaya. Nabadda Soomaaliya insha Allah meel wanaagsan ayay hadda mataqaanaa maraysaa, wax badan baana qabsoomi doono. Muuqaalka share garee, asxaabtiinana la wadaaga. Waa mahadsantihiin.